Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo weliba gabaldhacan wixii ka dambeeyey, xaggee wax maraya. Sidaan la soconnaba, maalinkii labaad oo xiriire waxaa magaalada Ceerigaabo ka socday dagaal labada dhinacba isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba Ceerigaabo labada dhinac iyagoo guule ay kala sheeganayaan, xiriiryo kala duwan oon la sameynay labada dhinac ayaa waxaan kasoo xaqiijinay arrintan soo socoto. Balse ka hor waxaan geli doonaa haddii ba yidhaahdo Ceerigaabo oo muddooyinka u dambeeyey mataqaana fuulanaysay oo noqotay furin dagaal, dadkii degenaana iskaga qaxeen oo haawanayso. Haddaba maxaa kusoo kordhay marka? Dhaawacyo iyo dhimasho iyo barakac iyo qax tiro badan ayaa lasoo sheegaya. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Mahad oo arrintan si fiican ula socday. Waxaan saaka idiin sheegnay, idiin horumarinay in garoonka diyaaradaha, jaamacadda Goolis, dhulkaas oo dhan in mataqaanaa ay gacanta ay ku hayaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba SSC Khaatumo dhankeeda maxaa ka cusub? Somaliland maxaa ka cusub? Gurmadihii gaaray maxay soo kordhiyeen? Waa arrintaan doonayna barnaamijkan ku falanqeyno. Soo dhawow Mahadow, si guud waxaa noogu dul martaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo habeenimadan caawa ay ku sugan tahay.
Bidhano, horta aad baad u mahadsan tahay adiyo daawadayaashaadaba. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay laba beri dagaal baa ka socda, dagaal aad u xoogan baa ka dhacay. Saad ula socotaba, beelaha Isaaq iyo beesha Harti magaalada way wada degan yihiin.
Aada weyn.
Waxaana jirtay in dhibaato fara badan dadka shacabka lagu hayay oo caruurta iyo dumarka iyo dadka odayaasha si kibira loo leynhayay.
Aada weyn.
Arrinkaa in badan baa laga wada fadhiistay, odayaashu way wada hadleen, nabad baa la qaatay. Haddana arrinka wuu soo noqday, in badan buu soo noqday. Ugu dambayntii ciidamo waxaa jira marka beesha lagu magacaabo Naaleeye Axmed oo beelaha Dhulbaanta ka tirsan oo kamid ah jilib kamid ah, dhalinyaray u direen magaalada, maadaama iyagu magaalada ay ku xoogganaayeen, dadka la dhibaatayna dadkooda u yahay shacabka. Ugu dambayntii wiilal waxaa jira aaman badnayn oo ilaa 30 ilaa 40 lagu qiyaaso dhalinyaro ayaa magaalada gudaheeda gasha. Wiilasha shalay bay qoladan Isaaqa, anugu waxaan ku dhaha laakiin Soomaali diid, adigu saad u isticmaasho ma aqaane, qolada Soomaali diidkaaba waxay sameeyeen inay shalay ay dhahaan waxaan soo afjarinaa niman ku jira magaalada gudaheeda oo tuuga ah, yaan soo qaqabanaynaa. Meeshii waa laysku fara saaray, dagaal xun baa halkaa ka dhacay. Ayaga ayaa jab loo geeyey iyo xoogan yaa shalay loo geystay. Laba gaari baa laga gubay, dhaawacoodina way la carareen. Ugu dambayntii gurmad xoogan ayaa imaaday oo taageerahaya dhinaca iyo Laasacaanood iyo maxaan ku dhaha Buuhood iyo ka imaada. Dagaal culus baa maanta dhacay. Waxaa jira marka dhufaysyo kore oo ay ugu talagaleen inay magaalada ka difaacaan ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaasoo dhan baa saaka cagtaa lasoo mariyey, waa lasoo caydhsaday, Magaalada la isla soo galay.
Waa lasoo jabsaday.
Kontaroolka dhinaca bari oo lagu magacaabo kontaroolka Xagal gacantaa lagu dhigay. Sidoo kale gudaha magaalada jaamacadda Golis iyo meelo kaloo fara badanna waa la qabsaday. Ugu dambayntii ciidamadii RRU-ga loo yaqaanay, kuwa militariga, kuwo kale oo madaxtooyada, waxay oo dhan way carareen, magaaladu way ka baxeen. Buur anu magaceeda magaranay magaalada dusheeda meelahaasay iskugu urureen oo ay tageen. Maanta halkaaba 6dii saac maalinimo ama 12-ka nin walba si u yaqaana waa lagu kala nastay. Casarkan waxaa la sheegahayaa in dagaal kale uu dhacay, dagaalkaasna si fiican loo dagaalamay. Welina waxaa la sheegahayaa inay ciidamada SSC ee militariga sida khaaska u tababaran hadda ay gudaha magaalada ay ku jiraan Ceergaabo, ayagoo gacanta ay ku hayaan. Meeshaana dadka shacabka ahaa way ka wada barakaceen oo waa lagu kala carara. Gacan ku-xaynta magaalada dhinacay u badan tahay xooggeeda ciidamada SSC ayaa hadda jooga. Qoladan kale ee Soomaali diidkana kontaroolkan dhinaca Burco meelahaasay joogaan oo hadda ay isku soo urursanayaan.
Galbeed bay joogaan.
Haa, dhan galbeed bay joogaan. Marka mar kaste magaaladan waxay noqotay dagaal ujoog, dagaalkana mar kaste waa la sugahayaa inay xilli kasta xabaddu afka ka baxdo. Waxaana leenahay mar kaste qofkii dulmiga wado ma guulaysanayo. Haddii aan kugu daro, waxaa jirta magaaladan waa la wada degan yahay, beelaha Harti iyo beelaha Isaaq waa wada degan. Magaalada fac weyn beelada waa magaalo aad u weyn qadiimi ah. Marka Waxay dhaheen marka magaaladan SSC maadaama oo maamul uu curtay dowladda federaalka Soomaaliya ee hoos tegay ee calanka buluuga la taagtay, waxay dhaheen iyo magaaladan sida Gaalkacyo kale ha noo ahaato, dhinaciina calanka ka taagta, kaanagana aan ka taagan. Nin walbaba calalkiisa uu aqoonsan yahay ha dhinaciisa uga taagnaado. Nin walba magaalada dhinaciisa ka maamusho. Qoladan waxay dhaheen marka Isaaqa magaalada annagaa iskale ee guura oo baxa. Marka waxay bilaabeen inay dadkii maatidaha ay laayaan, inay hantidii ay boobaan. Maalmo dhexdaa waxaad arkaysa fiidiyowgii lasoo bandhigahayay, xitaa waa nimankan la yaabay, sambuus bay bililaqaysanayeen.
Aada weyn.
Waa ninka sambuuska isoo qaba, ninka sambuuskuu leeyahy. Maxaan ku dhahaa, dadkii maqaaxiyihii, raashinkii, gabdhihii oo lagu ciyaaray, dhibaato fara badan bay geysanayeen, dulmi fara badan. Dulmigaana waa kii hore ay ku jabaan kale dhinaca Laasacaanood sanad ka hor, oo ay dadka shacabkaa sidoo kale u dhibaateyn jireen. Kadibna shacabku intay mudaharaadeen meeshii la rabay inay shacabka dejiyaan ee haddana xabadda ay u qaateen ay shacabka laayeen. Ugu dambayntiina waa kii dadka shacabka gadooday ee qoryaha ay qaateen ee meesha ay ku jabeen. Eed og tahay ilaa 1000 askari wax ka badan baa kaga dhintay, 500 oo nin baa maxaabiis looga haystaa, ilaa maxaan ku dhaha 400 oo gaari oo isku jirta tignika iyo kuwa xamuulka alaabta qaada laga qabsaday. Ee waa kadooda ay ku jabeen. Dagaal kastoo layskaga hortagana ayagaa jaba. Taasna maxay tahay sababtu? Dulmi bay wadaan, iskamana celiyaan, way isu garibsaagaan dulmiga.
Caawa baraha bulshada waxay soo geliyeen ninkii Akalafote waan dilinay bay dheheen. Qaarkood waxay leeyihiin waan qabanay, waan haynaa. Arrintan maxaa ka jira?
Kalafoto horta waxa weye qalbiga ku qaboojsanayaan. Waa nin waxa weeye aad u afkulul, hadal kulul.
Aada weyn.
Hadalku ku cadaabaa ninkan.
Oo xabad kulul weliba.
Waana xabad kulul yahay. Markiisa horan macallin buuba ahaan jiray ninkan, laakiin ayagaa dagaalkan iyo dhibaatadan babare waa lagu khasbay. Kalafoto wuu nabad qabaa, wax dhiba kuma jiro. Aaladda TikTok oo hadda live kaga jira oo ka baashaarahaya. Marka ayaga wadnaha isku qaboojinhaya, intaa wax ka jira male. Dhalinyaro kaloo fara badan.
Waa filimkii la dhihi jiray Cadimadu waan qabano kale wey.
Haa, waa kii oo kale, wadnaha isku qaboojinayaan. Marka Bidhaanow, meeshan mar kaste Soomaalida waxaan leenahay, ama gaar ahaan tiimkeena reer SSC, isha si gooniya oogu haya halkan. Markastana update-ka si isdaba jooga ayaan uga soo gudbin doonaa. Xaaladdu magaaladu hadda way degan tahay, wax dagaala ma socdo, balse waa magaalo colaadeed oo furin ah. Labada ciidanna way is hor fadhiyaan. Magaalada dhinacay u badan tahayna gacan ku haynteeda annaga ay hadda gacanta noogu jirtaa.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wararka naga soo gaarayo dhankan SC marka aan fiirino, waxaa la sheegay in laba wiil la la-yahay, geeri in nolol, kuwaana dhici karta in saacadaha soo socda haddii ay nool yihiin inay soo noqdaan, kadib markii maanta garikii dambe ee maanta dagaalkii bilowday yaa wiilashaas yaa lagu waayey. Halka dhanka kale markii la fiiriyo tirada dhimashada ilaa iyo 15 lagu qiyaastay, oo weliba dad shacab ah oo soo gurmaday ay ku jireen ayaa la sheegayaa. Iyadana insha Allah way soo bixi doontaa wixii caddaymo ah oo itusi taabsi ah. Halkan baa ka daawan doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.